Guddida ganacsatada gobolka Hiiraan waxay go'aamo ka soo saareen amaradii ka soo baxay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wariyaheena Maxamed Qadar Social ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Kulankan ay maanta Beledweyne ku yeesheen guddiga ganacsatada gobolka Hiiraan iyo ganacsato kasoo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadleen amare dhowaan ka soo baxay maamulka Puntland, taasi oo ku aadan in gaadiidka laga leeyahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya uusan soo geli karin deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Puntland, iyo sidoo kale in gaadiid laga leeyahay koonfurta iyo bartamaha dalka uu muddo ku xaniban yahay magaalooyinka uu ka arrimiyo Puntland, iyagoona maamulkaasi ugu baaqay in la soo daayo gaadiidka laga haysto gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in taasi ay keeni karto dhibaato badan.
Reer Puntland ama maamulka Puntland, gaadiidka laga haysto gobollada dhexe ee badeecadaha ku xaniban in ay sida ugu dhaqsaha badan leh ay soo daayaan. Erada ay ku yidhaahdeen laysinka iyo taargada waan ka reebanaynaa baabuurta, waxaana idin siinaynaa go home, waxa waaye shaar dukaan laga gatay ii siib ama dib iigu soo celi, weli ma dhicin. Gaadiidka isi saaran iyo badeecadda saaran ee laga leeyahay Central Regionska, reer Hiiraan ganacsatadooda waxay si cabasho leh ama codsi leh wakhtiga xaadirkaa ay ugu codsanayaan reer Puntland sida ugu dhaqsaha badan leh in la soo daayo wixii dekeda Boosaaso jiro, wixii Garawe jiro iyo wixii Gaalkacyo ku xanibanba.
Waa arrimaha maanta halkaan noo keenay oon u soo baxnay. Marka waxaan ka cabanaynaa arrinta ka soo yeertay dadka ku dhaqan Puntland ee maamulka Puntland. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Puntland iyo dadka salaadiinta ah iyo culamaa udiinta go'aanka ay maamulka Puntland gaareen oo qaldan oo guracan oo aan Soomaali ka dhaxaynin, dadka isla dhashi oo walaalaha eh, abtii aysinka eh, xidid iyo xigaalaha eh, in maanta la yidhaha gohomaan idin siinaynaa, dukumiintigana waa idinkala noqoni. Arrintaas arrin Soomaali u cuntato ma aha, arrin reer Hiiraan u cuntotana ma aha, arrin Soomaali u xukuntona ma aha, arrin Islaam u cuntotana ma aha. Waxaan ugu digaynaa maamulka Puntland inuu arrintaasi deg deg ugu noqdo. Waxaa kaloon u sheegaynaa culummada iyo akhyaarta iyo culamaa udiinka iyo odayaasha iyo salaadiinta maamulkaas gardarrada uu dadka kula kacayo in ay wax ka bedelaan, ayagaa doortay oo meesha geeyey.
Waxaan cabasho ka nahay maamulka Puntland dhibaatada ku haya gobollada koonfureed gaadiid ka socda iyo ganacsigiisa. Waxaan ka codsanaynaa hantida iyo gawaarideesa saaran inuu noo soo gudbiyo, maadaama Soomaali kala jaray. Awalba ganacsi baa isku furay, haddaan ganacsiga Puntland waxaan ka codsanaynaa maamulkuwaana iyagaa dhistay in haddii alyaa dulmiga ay ku wadaan ay kala hadlaan. Haddii ay kala hadli waayaan, gaadiidka iyo hantida gobollada dhagax laga leeyahay inay soo gudbiyaan, iska soo dhaafiyaan si nabadgelyaa. Ciddii hadday noo baahnay anigana uma baahni.
Gaarigaas nin leeyahay oo Boosaaso ka soo baxay oo gobollada dhex ku soo socdo, buuggiisii iyo waa Soomaalida waxay ku maamaahdaa war reer magaal warqaduu ku qoran yahay. Warqadda asaa qoray, asaa gaariga soo cashuuray, asaa soo deji, taargadiisiya ku taallo, taargada iyo wax allaale wixii waa ka reebanaa. Adigoo dhil qaada iska dhac, baabuurkaan dhacawa. Baabuurka ninkii taargadiisa iyo buuggiisa haysta unbaa iska leh, nin kale ma leh.
Laakiin waxaan ka codsanaynaa inay noo soo daysaan gaadiidkeenna iyo hantida isa saaran, inay noo soo gudbisaan. Haddii ay noqoto macnaha yani nin walba xaggiisa waxa jira ha soo gudbiyo. Reer Puntland yani ganacsiga meeshaan macnaha yani muxuu ahaa u ah rug ganacsi, meeshaan dekeda Boosaaso meeshaan ayaa ganacsigeeda uu yahay. Waxay noqonaysaa inaan reer Puntland wixii meeshaan xoolo, hanti, gaadiid ka joogo inaan u gudbino. Waa u gudbinaynaa, si nabadgelyaha u gudbinaynaa, ayaguna waxay noo soo gudbiyaano saas.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV,